Mana jirto degmo kale oo uu ka degan yahay Dhulbahanta ka degan yahay meesha la yidhaahdo Sanaag uu ka degan yahay. Fiqifiliyaa ugu weyn, iyana waa tuulo, degmo maaha. Meeshay markaa ka imanayso S iyo SSC du meeshay ka imanayso, waxaan u malaynayaa sida ay hadda ku socoto S iyo C baa soo haraysa. Haddii S iyo C Xasan maamul siinayo, uu awoodo sharciyan inuu meel ka keenayo, isagaa laga rabaa inuu meel ka keeno.
Iikaadi, ha iga degdegin. Somaliland ayaa si rasmi ah xilligan u baahisay in imtixaanaadkii gobolka Sanaag oo dhan ay ka fulisay, iyada oo fariin la yaab la u dirtay beesha caalamka, si cadna u shaacisay in maamulka Puntland uu ogolaaday in gobolka Sanaag uu yahay Somaliland, markaasina si nabad ah ay imtixaamadii u dhaceen. Sawiradan ayay baahisay. Haddaad xasuustaan warbixintii tan ka horreysa, waxaan idinla wadaagay in haweeney ay Suldaan Siciid ilmo adeer yihiin ay imtixaankaas mashruuciisii qaadatay. Magaceeda waan u qariyey. Sababta ma garanaysaan? Iyagu inay banaanka iskeentaan rabay, iyadu inay banaanka iskeentaan rabay, maadaama ay qof dumar ahayd. Haddana magaceeda iyo waxeeda dhan waa u qariyey. Banaankii keeneen. Waa tanaa, waa haweeneydan wey, waa tanaa. Imtixaankii bay qaybinaysaa. Sawirada gadaale maxaa ku dhegan? Calankii Somaliland. Meeshu waa halkee? Waa Baran, caasimadda gobolka Haylaan wey, waa Baran. Waa meeshii uu Deni doorashada inta tegay albaabada gargaraacayay. Waa degmooyinkii doorashooyinka qof iyo cod Puntland ka dhacay. Waa kana, waa kana. Sawirada kale waa kuwana. Magaceeda waxaa la dhahaa Fawsiyo Yuusuf Jibriil Cawl, waxayna walaalo yihiin guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waa ninkii ka horreeyey, waa ninkii lagu bedelay Dhoobo Daareed markii Dani uu dastuurkii Puntland jebiyey ee Dhoobo Daareed u awood la siman ah uu inta ku weeraray baarlamaanka laayay ilaaladiisii. Ninkii uu ku bedelay bay walaala yihiin. Lacag la ii sheegay $70,000 ayaa la ii sheegay inay ku qaadatay mashruuca iskuul mataqaanaaye kamid iskuullada Baran iyo iskuulladii kaleba ay geysay. Sidoo kalena waxay ka hirgelisay intaan oo magaalo ayay imtixaankii maantay ka hirgelisay Fawsiyo Yuusuf Jibriil Cawl. Intaana magaalo ayay ka hirgelisay. Waxay ka hirgelisay Baran, Yube, Ceel Buux, Damala Xagare, Dhahar, Buraan, Baraagaha Qol, Cawsana iyo Carmale. Intaasoo deegaan ayay ka hirgelisay. Soo dhawaada. Ninkii Ciro ahaa diblomaasiyad ahaan waa ka adkaaday Puntland. Siciid Danina cagta ayuu madaxa kala dhacay. Muddo 6 bilood oo xukunka Somaliland joogana waxa uu Somaliland ku wadaa wadda halisteeda leh ayuu ku wadaa oo ka soo horjeesta nidaamka markaasi Soomaalinimada iyo wanaagga ka soo horjeeda. Waxaan arrintaasi fududaynaya Siciid Deni. Haddaynu shalay ogeyn Siciid Deni inuu fududeeyo in Farmaajo meesha laga tuuro, wuxuu maanta fududaynaya inay Somaliland goosato ayuu fududaynaya. Waxaan barnaamijkayga idinkula wadaagi doonaa marka dadkii reer Puntland oo aniga ilaniyo majiniyo arag baa tahay. Runtii fariimiina waan arkay, fariimahiisa wada dirayaan in adeero maxaa ilaa Dani waxaana ugu dheganayd, war Dani maxaa ku haysatay, war walaalow Dani maxaa ku gashay, ilaa waxaanaad ogeyn iyo xaqiiqada caawan caddayn doonaa. Waxaa ii baxaysa aniga loo saaraya bay halkaasi kaga hartay. Saakeedii horena waxay dhaheen imtixaanka waxaa laga daba keenay dadkii hee Ceerigaabo ka soo cararay. Haddana maxay leeyihiin? Harti Waqooyi mataqaanaa iyaga Isaaq daba socda way ku hayaan. Waa eedii. Maxay iska leexinayaan dhaliisha iyo waxgaradkii iyo coqaashii reer Puntland oo xilligan isla qoray in Siciidani gebi ahaanba uu fashilmay? Oo maxaanu intaa ka hadlaynay? Annagu ma lacag waanu ku shaqaynaa? Annagu ma dhaqaalaanu ku shaqaynaa? Aniga waxaa gurigayga yaalla dastuurka Puntland. Haddii dastuurkan uu yahay wax jira ha lagu dhaqmo, haddaan lagu dhaqmayna dee nin walba gurigiisa yaan ummadda la dhakrin. Anigu saasaan qabaa, yaan ummadda la hoosaasin. Soo dhawaada. Iyo sababta loogu xoog weyn yahay in SSC qaato markay gobolka Sanaagu ay degan tahay sheegato, sidii daanyaradii lagu yaaco lagu dhaho, aan Isaaqna la hadli karin, iyadana ka jawaabi dara. Soo dhawaada, aad mahadsantiin. Iga fogey muuqaalka dhammaantiin lagala dhaco. Nimaya, horta anigu aad u faraxsanahay caawa runtii. Wallaahi farxadayda iyo dareenkayga iyo diladayda lama soo koobi karo. Maxaan ku faraxsanahay? Waxaan dhacay inay qalad yihiin waa ogahay, laakiinse waxaan ku faraxsanahay in 95% ummaddii reer Puntland oo loogu sheekeeyey Dhulbahanto waalan baa Ceerigaabo xabad ka bilaabay, ma gelayno, Dhulbahantana Xasan Sheikh baa lacag soo siiy. Waa aragtidii Buurmadow weeye.
Aragtidii Buurmadow ee dadka reer Puntland ku qaxi bay u sheegeen kooxda Deni taageersan. Haddaad xasuustaan, Buurmadow muxuu yidhi maalintii Ceerigaabo Warsangeli uu tashanayay? Dhulbahante iyo Warsangeli waxay qaybsadeen gaadiid iyo shidaal. Puntlanday Xasan Sheikh baa soo diray. Ummadda reer Puntland waxaa lagu yidhi Dhulbahante waalan baa Ceerigaabo xabad ka bilaabay, ju yaan loo oran. Waa waxayse ku ololeeyeen Harti iyo Daaroodna lama oga. Daniya kooxda uu lacagaha siiyo ee wasiir Caydiid ilay baa waxaas ku ololeynayay. Ummaddii bay filinkaas ku tuureen, laakiinse anigu waan ka soo horjeeday. Maya baan idhi, maya, igama daadegayso. SNM baan aqaana, ma SNM bay iga sheekeynayaan? Ma aragtida SNM iyo afkaarta SNM bay iga sheekeynayaan? Maya baan idhi, waanu isbaran doonaa, mar kaleaanu sheekaysan doonaa baan idhi. Anigu horta waan faraxsan in ummaddii reer Puntland ogaadeen in Ceerigaabo dadka laga weeciyo inay ku xigtay dhagartan. Waxaan maalintaas idhi, Ceerigaabaad ka hadlaysaana, Ceeraayaan la isugu imaanaya. Dadkii reer Puntland hadda waa ogaadaan wixii meesha ka socday oo dhan. Filimadii, casharadii aanu bixinanay ku celceshanayaan oo annagu waaba gurdaraac baan iska nahay. Annagu waxaanu wax ku beesgaraynaa qadiyad. Horta arrintaas waan ku faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Ummadda reer Puntland waxaan leenahay, walaalayaal, annagu dastuurkaas Puntland baanu ku shaqaynanaa, waxaana ka hadalnaa waa dastuurkaas Puntland. Danina ma nibcin, shalayba annagaa taageersanayn. Haddana maalinta uu danteena kasoo shaqayn waayo waan ka hor imaanaynaa. Lacag ma qaadana annagu, lacag way dhammaataa. Haddii xataa malaayiin dollar aniga caawa la isiiyo ma qancayo, waayo qalbigaygu ma deganaba. Qalbigaygu wuxuu ku qancaya anigu ku qanacsanahay. Ilaah maan ku shilana qaadan. Saacaddan haddii xil la ii dhiibo ma rabo, laakiinse haddaan joogo mataqaanaaye weelka dhaqayo oo wax anigu aan ku qanacsanahay ay dalka ka socdaan, waan faraxsanahay, niyad ahaan baan u deganahay. Laakiinse malaayiin dollar haddaan qaato oy niyaddeedu deganeen ma wanaagsanin. Anigu markii ma wanaagsanayn, haddase waan faraxsanahay in ummaddii reer Puntland ila aragtay wixii meesha taagan. Dadku badankoodana ogow waa xunsho. Dadku sida tukuho kale ma aha. Tukuhu marka ninku dhagaxa qaato oo laba cay isfiirisuu boodaa, xunshaduna markuu nabarka ku dhacbay balash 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 dhahda. Dadka reer Puntland baa maantii wax ogaaday, Warsangelina way ogaayeen, laakiinse waxay rabaan inay sida Dhulbahanto kale markay gudoobaan ay xaaladdu ay ku adkaatay rabaan inay dhaqaaqaan. Nimanyahow, ninkii Ciro ahaa diblomaasiyad waa li ah buu dheelay, anaana u qiraya caawa. Dad badanoo waxaa arkay mucaaradka SNM oo Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo leh oo ku haya Ciro, Ciro waa fashilmay. Ciro ma fashilmina, waa adkaaday. Anaa caddaynaya. Weliba codkaan ha qaataan, xisbiga ugu dari ha qaataan. Cire siyaasad ahaan buu u guulaystay. Waa kana warbaahin adduunka dhan ku qoraya, meel kasta Twitteradii buu gaarsiiyey, beesha caalamka la wadaagay. Warqadda uu qoray maanta markii imtixaankii uu galay, sawiradii laga qaaday, waa kaasuu dhahay Ceerigaabo xurguf baa ka dhacday. Ceerigaabo dad diidan maamulka Somaliland baa lagula dagaalamay, iyagiina waan ka saarnay. Somalilandna waxay sii maraysaa bariga Sanaag, dhulkaasi waxba kama jiraan, halkaasayna Somaliland maraysaa. Beesha caalamkana wuxuu u sheegay in Puntland iyo Somaliland ay ka wada hadleen in gobolka Sanaag amnigiisa Puntland Somaliland looga dambeeyo. Wuxuu yidhi Ciro, soo ma jeedaan calankii? Dee calanka ay meesha ku dhejisay Fawsiyo, dee waa siyaasadde, wuxuu waa siyaasadde bay inta ku dhejisay, waa taasi dhee caalamka tisay. Haddii Sool jabhadkii ka kacday oo mataqaanaa jabhaddaasi way caraysan tahay, sida Ceerigaabo jabhad u soo weerartay weye, berri bay soo laaban doonaan. Annagiina waa kaasa, qarankii baanu nahay, waa kaasa. Maxaa iiga baxay marka? Waxaa iiga baxay in Sool wixii ka taagnaa oo 15-kii sano oo gumaysi gunnimada ahayd ka taagnayd in loo bedelay Sanaag, oo Sanaag lagu socon doono. Maalmaha soo aadana wuxuu bilaabaya Ciro inuu tababar u sameeyo iyo qaramayn ciidanka Warsangeli. Belidinku ceebtaas arka, ciidamo Warsangeli ah lacagihii waa la diyaariyay. Hadda lacag waxaa lai cadeeyay in $500,000 ay ku baxayso hawshaas. Wuxuu mataqaanaa rabaa inuu qarameeyo 2000 oo askari oo dhulba Warsangeli ah. Haddii aynu ogeyn in Cambaashe uu meesha u hayay Dhulbahanto badan oo ciidan la askariyay, ilaahay Tukaraqna la tagay, hadda waa ilaa iyo Ceelaayo Qardho dusheeda. Hawshaasna sideed darley ku socotaa, step by step. Sool hadday tagto macnaheedu wuxuu yidhi Sanaag baan haystaa, weli waan joogaa. Ninka Ciro halkaasu ka baxay. Dad badana marka waxay isweydiiyeen, waa arrinta raba inaan ka hadlo. Haddaad xasuustaan ninkii shaydaanka ahaa ee Hindiga ahaa ee markuu Xamsi hadlana dhihi jiray Daarood ma ahna waa wacal, reer Mudug markii hadlaana odhanaya tuunji baad ku fadhideen, reer Goroba markii hadlaana dhihi jiray tariibaa qalbadeeda joogay, reer Bari ku lahaa Daacish baad tihiin, Dhulbahantana ku lahaa Xasan Sheikh baa idin soo diray, Khaatima ma jirto, iyo Sanaag waa SC SC, Sool ma Sanaag ma sheegan karta Khaatimo, saasuu lahaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay Khaatimo degan tahay. Sanaag degmada Fiqifuliye ilaa iyo Jiidali iyo bay degan yihiin, lama inkiri karo. Hal tuula hadday ku leeyihiin, hal tuula way sheeganayaan. Waa ninka oran jiray waa SC SC, maanta lama hayo, halaga aamusay.
Ma haysaan Caydiid, ma haysaan daanyeerkii Caydiid hay dhaqdhaqlayn jiray, ma haysaan, ma haysaan. Maalintii haddaad xustaan, mataqaanaa, shaxda wixii qayle ka baxay waa ogeydeen, inta taliyaal hadashay waa ogeydeen. Ma haysaan maanta Fuusiye wuxuu jawaabaya, ma haysaan. Maalintii uu Dhoora tegay Maakhir, xabadii lala dhacay waa ogeydeen wixii qayle ka kacday oo la cayrshay. Maakhir waa la soo diray, Xasan Shiikhaa soo diray. Ma haysaan maanta? Maya. Waxaa lagu yidhi, bow bow, aamus, shanta xildhibaano Warsangeli waxba ima tarayse. Bow, 35-ta Isaaq baan rabaa, yaana iyo ha hadlinina, hadlina, bow bow, ha hadlinina. Waxaan rabaa Xamar baan u socday, 35-ta Isaaq baan rabaa, bow, ha hadlinina. Waxay rabaan ha sameeyeen. Halkaasa la maraya. Waxa loo hadli waayana waa intaas. Waxa Dhulbahanta loola dagaalamayana waxa weeye, Dhulbahanta maamul inaad noqotaan ma rabo oo sideedda xildhibaan oo Dhulbahantaan rabaa ama 12-ka xildhibaan ee federaalka inaan gorowa ku xusho. Warsangelina waa kaasa. Warsangeli bow waxba iima gooyaan. Shan xildhibaan miyaa bow wax ii goysa? Ma shan xildhibaan federaal ii goysa? Maya bow, 35-taas raba, waxay rabaan ha sameeyeen. Afkaasa la xiro. Wasiiradiina waa kuwana, maba u naqaana way ku leeyihin cadow, maba u naqaana way ku leeyihin cadow. Waa kana wasiirka cadaaladda Puntland, waa kana, waa cadaaladda Puntland, waa kana, waa isbuuc ka hor.
Somaliland waa cadow uma naqaano, waa dad walaalaheen, dalkana cadow uma naqaano, waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii naga dhexeen waa wada ilaashanaya.
Marka qadiyadda gonogosadka Somaliland ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, maadaa khasbaaya? Maadaa khasbaaya? Annama cidba Puntland cidba khasbi ka dhan.
Puntland Soomaaliya bay raadisaa.
Qadiyadda federalismka anigu aan aaminsanay hadal sug qadiyad siba weyne saaxib, qadiyadda federalismka aan aaminsanahay annaga yaana khasbaaya, cid baana khasbi ka dhan, cid lagu khasbi lama arko anu qadiyadda Puntland ka
Somaliland waxay aaminsantahay dhul ka mid ah dhulka Puntland ay sheegay dastuurkooda ku qoran bayana sheegatay, ma ku tixgelinaysaa?
Somaliland aragtideedu ayaday u gaar u tahay, intaan heshiiskeenaba laga wada shaqaynaya. Soomaaliya intiina midnida baa jira, intii heshiis lagu yahaa laga wada shaqaynayaa, amniga in laga wada shaqeeyo, argagixisada in layska kaashado, ganacsigu inuu isu furmo, dadku inuu isdhex galo.
Halkaas maxaa kaaga baxay marka? Dee Warsangeli waa la haysaa, Daharba iyo Baran bay joogaan. Haddaysan cadow u aqoon, dee Warsangeli dhulkooda ma xukuno weye, deegaanada Warsangeli ma xukuno weye, ka tanaasulna weye. Somalilandna ha qabsato weye gobolka. Dastuurka Puntlandna waxaa ugu qoran difaaca xuduudaha Puntland waa muqadas, soodimaha Puntland waa muqadas. Madaxweynihii iyo wasiiradiisina waa kaasa. Wax dastuur la yirahdo marka meesha ma yaalaan. Annaga maxaan ku haysanaa dowladda? Dastuurka waa kaasa. Hadday shalay lahaayeen Dhulbaanta waalan baa Ceerigaaba xabadda ka bilaabay, maanta ma Dhulbaanta wuxuu keenay Dhahar iyo Baran imtixaanka Somaliland? Dhulbaanta waalan oo mataqaanaa u shaqaynaya Isaaq miyaa maanta wuxuu keenay mataqaanaa ii sheeg imtixaanka Somaliland Baran? Dhulbaanta waalan oo u shaqaynaya Xasan Sheikh miyaa maanta wuxuu keenay Baran iyo Dhahar imtixaanka Somaliland? Fawsiye Yuusuf Jibriil gawar Sangeliyaa keentay. Dowladdii dhammaydna way aamustay. Dadka reer Puntland hogaya dani waa kansar, hogaya ba'ayay uu ah oo dadku mas oo in adeer ni adduunyadii waa dadkii waa la yaabay. Oo markuu Dani ciidanka BMBF hortiisa ka lahaa, anigu maalin baa xabadda bilaabay, goormay ahayd? Iyagu inay soo wada baxaan anigu waan oga, waa isku gaabinayay. Waxaan rabay dadku inaysan ii arkinin ninkaan mataqaanay khatar ku ah. Ayagu markay soo wada kaceen baa aniga xabadda bilaabay. Muxuu lahaa? Somaliland oo walaalaheen waa wax cadow ah aan naqaanay deegaanada waa mataqaanaaye Somaliland waxaan rabnaa isdhexgalka. Isdhexgalku de waa kana. Maxaanu isku haynay Isaaq? Maxaanu dhibaatayna dhex yaallay? Ma Isaaq waanu necbay? Ma iyagaa gardarada lala soo aday? Iyagaa deegaankayga nagu haystay? Haye, nin gurigaaga kuugu jiro oo weliba intay ridda soo galay heshiis ma la geli kartaa? Dani noocaasu ahaa. Wuxuu ahaa nin isagoo gurigiisa lagu haysto oo inta fadhigii lasoo dhaafay aqalkii meeshii haweentu ay seexan lahayd nin ku jira, nin ma ku heshinayna xaaska. Marka qolka master roomka oo aniga iyo xaaskaygu aan joogno, hadduu nin igu soo gala, dani noocaasu ahaa, nin noocaasu ahaa. Xaggee la jooga? Ceerigaabo maanta lama joogo, master roomkii baa la jooga. Waa daar wey, waa guryuu gargaraacay, waa guryuu gargaraacay ilaa doorasho qof iyo coday ka dhacaysa wey. Waa guri, waa qolkii jiifka wey. Macnaa wax u maari dee markay Dani iyo islaanta waa isku darsadaan markay ilaa waa nacee dee saasay noqonaysaa. Naagtii mataqaana, naagtu waa Puntland wey. Ilaa madaxweyne hore ee Puntland Gaas baa wuxuu yidhi Puntland waa haweeney, anigu afkayga ma soo marin karee, jirkeeda ka ganacsataan dhahaya. Laakiin isagu kelmad kaloo halis u isticmaalay. Wuxuu yidhi Gaas waa haweeney jirkeeda ka ganacsato, yidhi marba nin aan geyin baa guursaduu dhahay, marba nin aan geyin oo aan marba nin aan qabin baa guriga u galow dhahay. Hadda islaantii halkaasi maraysa jirkeeda ka ganacsanaysay, islaantii jirkeeda ka ganacsanaysa waxay maraysaa in Daniyo islaantii la jiifa inta Cira guriga ugu soo galo ula jiifsado.
Ma marka madaniyo islaantiibaa Cira miyuu waxwaxaynaya? Ila saasay noqonaysaa. Waa kaas arki, ha, waa kaasa. Dhahar waa bartamaha gobolka Sanaag wey. Baran waa bartamaha gobolka. Maxaa haray? Waxaa haray dee waaba Ceelaaya wey bas, iyo Ceelafweyn iyo Ceel Daahir. Andhe mataqaanaa Ceel Doofaar iyo Ceel Daahir baa hadda loo baxshay, iyo Ceelaaya haray iyo Qardho. Maxaa kaloo haray? Maxaa kaloo haray? Waxba ma harin. Waa kaasa halkaas ii dhig. Markii anuu horeyna waa kasii hadlay, ku fogaan mayo. Waa ninkaas naagtiisa guriga lagu soo galay wey, isagii naagtii wada hurda inta nin kale usoo galay dhanka kale ka jiibsaday weye. Waxaasna ummaddu kuma shaqayn karto, waxaasna ummaddu kuma shaqayn karto. Halkaasaan uga tegaya. Eedii waxaa dusha laga saaray Warsangeli. Taageerayaasha Siciid Deni ee qalbadu jabnayd ma SNM bay yaqaana? SNM annagaa ka badinay, SNM annagaa ka badinay. Ma SNM bay yaqaana? Ma yaqaana. Waxaa la yidhi Harti Waqooyi isagaa keensaday, Isaaq isagaa daba socda, yaan Deni la eeday. Ilma adeerayaalow, hadalkaas ay kooxdaasi leeyihiin hadal baan ka leeyahay, weli waan ka jawaabaya. Horta anugu nin yar baa 2007 markii SNM ay qabsatay gobolka Sool, wallahi nin yar baa 7 sanaa jiray, laakiin taariikhda waan baaraayo, dee xoogaal baan u ahay. Haddaanan waayahaas joogin, wixii Sool ka dhacay oo kale Sanaa ka dhacay. War ilaah baa idinku dhaarshay, 14-ka garaad oo Dhulbahantay xilligaas waxay la joogeen Puntland. Garaad Ismaaciil oo aan weli la caleema saarin oo markaas mataqaanaaye aan la boqrin baa ka maqnaa, laakiin 13 garaad oo Dhulbahantay waxay joogeen Puntland. Wasiiradii iyo dadkii caadiga ahaana Puntland bay joogeen. SNMna iyagoo koox shufto ah oo derbijiif ah wadatay Puntland inta ka qabsatay gobolka ayay 15 sana haysatay. Hadda Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleemaan, aabihiis Garaad Saleemaan, wallaahi gorow wuu ku dhintay, wallaahi qori buu watay Garaad Saleemaan, markhaati bay gatay, qori buu watay, isagoo qori watuu dhintay. Garaad Jaamacna waa isaga saax dheer joogi jiray iyo halkaas Taleeciya wareegi jiray, Barda Taleeciya eriyadaas wareegi jiray. Buuhoodana waa iyada dagaalka lokito ka dhacay. Qof miisaan la miyaa ka maqan marka Dhulbahanta xilligaas? Maya, kama maqna. Shuftay yar oo ina Cambaashe iyo raggii mataqaana goostay ee magacyada lahaa, magac buu lahay ninka odaya wasiirka Puntland ta ka cararay xaggaas aday Somaliland keenay, Cali Sandulle iyo raggiisa iyo ii sheeg ninkii kale ee xaabsaday iyo waxaasoo shuftada baa kaga soo adkaatay Deni. Ma madax meel ka koraysaa la waxaan leeyahay Puntland, madaxweynayaasha Puntland xilligaas joogay siba Cadde Muuse baa kaga adkaaday. Fiiri, madaxaas meel ka koraysa miyaa la salaaxa? Isimadii iyo waxgaradka ilaa qabiil isim baa matal, isimadii Dhulbahantoo dhan Puntland bay la joogeen, qaybna Buuhood la joogeen. Jub looma oran. Maxaa loogu abaalguday? Dhulbahanto idinkaa keensaday Isaaq, Dhulbahanto idinkaa Isaaq keensaday baa loogu abaalguday. SNMna dhaqaalay hurtay iyo horgallo bay taakulaysay. SNM wax caadi ah ma ahan, waa sakiin weeye. Haddaanan siday kansarka iska dhicin, waa dhiiggaaga inta gasho, waa kansar dhiigga galoo kale weeye, halis weeye xanuunkooda. Si adag inaa isaga difaacin maad keena dheerta waa ku galayaan. Waa kaasa. Maanta maxaa la soo celiyay? Tii Isaaq waa tii Dhulbahanta lagu hoodadeeyey weeye, waa halkii weeye. Warsangeli baa keensaday Isaaq, Warsangeli baa maanta keensaday. Gabadha Warsangeli Fawsiyo baa keensatay. Fawsiyo Yuusuf Jir waa dumar, ma iyadoo gabar ah bay waxay maanta ka saameyn badatay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee Dubays iyo Suldaan Siciid. Ma waxaan maanta aqbalnaa gabar Fowsiyo Yuusuf Jibriil la yidhaahdo oo suldaankeedii Puntland raacsan yahay, guddoomiyihii baarlamaankana Puntland raacsan yahay, Fuaad Xanaanay raggii halyeeyada ahaa iyo Warsageley Puntland raacsan yihiin, baabahar iyo baabaran iyo dhaar waxay ka caysatay Puntland? Ma waxaasaan u dhegaysanaa? Ma waxaasaan ummadda u sheegnaa? Waa taariikh weeye. Haddaanan joogin 2007 oo beentaas ummadda loo sheegay, maanta waa 2025, miidiyaana shaqaynaya. Taariikh bay noqon doontaa dhowr iyo toban sano kadib. Eedaas waxaa qaadanaya oo guntaya Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland baana dayacay gobolka, maamulka Puntland baana mas-uuliyaddaas leh. Adeer, laba qodob bay iyagay jirtaa: inay gobolka difaacaan oo magaca Puntland lagu difaaco, sida hadda Calmiskaad Warsangeli ugu dhimanayay iyo Gaalkacyo iyo Suuji Garmaal, ama in dadka la fasaxo hata shadaaye. Walaalow, walaalow, ibtilada taagan lama rabo ummadda in la fasaxo. Hadda haddaan anagu intaan nin Warsangeliyaan ayaa ka soo qaad aan damca inaan maakhir samaysto, dani daryaafka qololadaas abuur ka sii daynaya, afkaas qololadaas abuur xunba ka sii daynaya.
Iyo xorriyiintan iyo xorriyiintu dhashay ee gorowa jooga oo mataqaanaa u hadalana mikrofonadana waa af labadiiba yeerayaan. Haddaan dhaho Maakhir State baan samaystay, calankaygaan samaystay, walaalayaalo aan kala eed la'aano, soo Puntland iyo Somaliland heshiis lamada gelin, anaa u tashanaya deegaankayga, idaaya. Haddaan dhaho Siciidan iyo idaa, afkaasoo abuur ka sii daynaya, Xasan baa soo diray, wana ka dhulkii waa kaasa. Lamana ogola dadkii in loo daayo talada, taladiina dadkii waa lagu haystay, lamana difaacayo. Laba markii idinka idin jirtaa. Waryaa, dastuurkan beenta ah oo inaan ku dhaqmayno, dadka inaan ku difaacina ka saartaan gobolkan, oo dadku waa isdifaaceene ha hoodinina ama inaad difaacdaan. Ma ahan maanta Ceerigaabo lagama hadlayo, Dhahaar iyo Baran bay taagan tahay. Dadka inaad difaacdaan ama inaad dadka ka daysaan jaa'ifada oo hagardaamada ka daysaan oo khiyaanada ka daysaan. Hoy, ka daaya ummadda khiyaanada. Ha horay baanu waxa u qaadanay Dhulbahanta Isaaq keensaday aanaan aqbalayn, waayo madaxdii iyo garaadadii Dhulbahanta Puntland bay la jireen, qaybna waxay joogeen Buuhoodle. Maanta ma aqbali karno, annagaa nool. Haddii ummadda xilligaas miidiya jiray oo websadii wax lagu qori jiray, maanta waa maqal iyo muuqaal. Ma aqbalina, taariikh bay noqon doontaa. Hadalkaasi ka qora. Gabar Warsangeliya oo horgalad ah oo Fuusiye la dhaho baa waxay ka adkaatay suldaankii Warsangeliya, saraakiishii Warsangeli iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Ma aqbaleen. Fidnadu dhan waa Dani wey, fidnada dhan waa isaga wey. Dadka runtaan u sheegayna, ka daaya ummadda hodadaynta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, wuxuu yidhi: baadida nin baa kula daydaya, daanla kaa badana aan doonahay inaan heshaa daayin abadka dallana male aakhira haddii loo kitaabtaye aday dilaye, allay dilay iyo door adaa iga sii daran, buu yidhi ninkii ku jiray silsiladii guba ee hadlay. Maanta waxaan leenahay annaga iyo door nagama adkaan, SNMna nagama adkaan. Waxa saas noo hoday oo na kala dhantaalay oo halkaa dhulkana dhigay oo ceebtana dhex fariisiyey in imtixaano ay ku qoran yahay heblaayo lixda iyo mid baa cirka booday iyo Siyaad Barre wuxuu ahaa mataqaanaa waanu ceyrsanay iyo faqash iyo Morgan baa googorad ku cararay iyo xuduudaha Somaliland waa Qardho iyo waa mataqaan. Waxa halkaas la dhigay ma ahan cir. Allay dilaya iidoor Dani baa nooga sii daran. Allay dilaya iidoor Dani baa nooga sii daran. Waa ninka beenta noo sheegaya, waa ninka iska dhigaya inuu Puntland ay gobolka Sanaag ka taliso. Waa ninka ummadda beenta u sheegaya. Waa ninka dabuubtiisaas aan wax runa laga amrin. Maanaa Isaaq iga adkaan karaa? Isaaq soo kuwaan macasta ka dhigay maaha, soo kuwaan sacabadooda ka dhigay maaha. Isaaq ma aniga inta anoo hartay iyo imaad iga adkaan karaa? Maya. Waa kaasa dabadhilifkaasoo kale aniga hodayo wey. Taariikhdana waa fiirshay. Reerka Daaroodka la yidhaahdo dad qalbadu jaban tahay wey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ogaad. Bal fiirsha 18-ka gobol oo Soomaaliya, 10 gobol oo ka mid a Daarood baa degan. 10 gobol oo ka mid ah wallaahi Daarood baa degan. Sideedda soo hartayna Soomaalidu la degaa. Haddana laba maamul goboleed bay leeyihiin. Maamul goboleedkii saddexaad nin Hawiye ah baa ansixiyey. Yaa ku taagan? Deni baa ku taagan. Wuxuu rabaa sideed xildhibaan, wuxuu rabaa inaysan waxba noqon, sideedda xildhibaan uu Garowa ka xusho. Baasha haddaan maasha ubuucda lagu dhufan ma shaqaynayso. Hawiyana day laba maamul goboleed buu wuxuu ka samaystay 750 kilomitir, waa Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho, Gaalkacyo ilaa iyo Boosaasan hal maamul goboleed Puntland la yihahdaa ka jira. Hawiyana labuu ka sameeyey, Hirshabelle iyo Galmudug inta ka sameeyey. Daaroodkiina mee waa kaasa, kurdi bay noqdeen, kurdi bay noqdeen. Ha iyagaana isugu wacan. Allah u naxariista Cabdirashiid Cali Salmaan ka yaa dilay? Iyagaa dilay. Majeertaan Cali Salmaan baa dilay. Yuu ahaa Majeertaan? Maxamuud Salmaan buu ahaa. Ha Cabdirashiid Cali Salmaan ka iyagaa dilay. Kooda u soo baxana iyagaa dilaya. Shaydaan kastana iyagaana dhabarka isku dheganaya. Ha gudan yahay imaad goysan haddaan gabalkay kugu jirin weeye. Daaroodku kulle fidma cinda geel iyagaa isku geysta. Waa inkaar weeye, kaan kara weeye. Cali Dhuux Aadan horay buu uga hadlay. Wallaahi silsiladii goomarkuu sheegay nasabiyadda Daaroodka wuxuu ku sheegay waxaan meel la haysan, waana anigu dee ma dhihin, isagaa yiri. Allah u naxariista waa Jaamac kadib markuu Dhulbahanto la hadlayna dhegeysta. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku Dhulbahanto kula hadlayna dhegeysta. Keliya Dhulbahanto ma haysato, Harti iyo Daarood iyo Majeerteen iyo kulli waa haysataa. Waa inkaar soconaysa weeye. Hargeysa iyagaa taagan, meel kasta iyagaa la feeranaya, wax meel ay u socdaan ma naqaanin. Waa kaasa, iyagaa la isku adeegsanaya. Maanta gabar baa naloo soo diray. Haddii shalay Cali Sandulidii, Allah u naxariistay, naloo soo diray xaabsaday, maanta ina Yuusuf Jibriil baa naloo soo diray. Waa kaasa, Danina raalli buu ka yahay. War waa kaan kara dadkani niyo, waa inkaar bala sii qaaday weye. Meel ay ku doorayeen lama yaqaan, waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan lama yaqaan. Ha meel ay u socdaan lama yaqaan. Ummadaha kale qadiyad bay leedahay, aragti bay leedahay.
Ummadda kale aragti bay leedahay. Reerka Isaaq wallaahi waxaan u saxiixayaa adduunka waxaa la yidhi, mataqaanaa, guul waa guul qofka aad iska soo horjeetaan, ama cadow ha noqdo ama xabiib ha noqdo, uu kuu qiro. Isaaq anaa waxaan u qirayaa inay dad aragtidooda ku adag yihiin. Wallaahi anaa u qiraya, ninka ragga lama xasto. War Puntland fiiri, war Siciidani waa nin Harti ah, war Sangali baa raba oo Dhulbahantaa raba. Walaalow, mana kasban karo cuqubada haysata. Balka war wiilka Isaaq isagoo dir taagan oo Daaroodow faqashow leh oo Siyaad Barre waa wacal leh oo Morgan baa kuri ku cararay leh oo tuka inta lafaha qaaday uga daba tegay, mataqaana, Maraykanka ka soo ceeshay buu walaalow dhulkayagii nagu haystaa. Waxaana u ogol kan Daaroodka ama Majeerteenka ama Dhulbahantaan, Warsangeli waa u ogol. War walaalow, anigu aragtidaas, caqligaas bal idinku ka warrama. Nagama lacag badna, nagama dhaqaalo badna, maxaa qaldan? Waan fahmay, aad baan ula yaabaa waxa socda marka arko. Aniga maanta imtixaanka Puntland Ceel Afweyn ma geyn karo oo Habar Jecliya degan yihiin, Garxajis ma geyn karo. Isagana wuxuu ku aaminaya inuu baranayo Qardho ka qabto imtixaankiisa. Imtixaan lixna ku qorayo uusan igala tashan, iyo calan mataqaanaa calan cas ah oo aan la ogeyn, iyo cuqdad iyo balaayo iyo diyaaradu meel sartay aan la ogeyn raba inuu ku qasbo. Aniguna ma ku dhaco caawa inaan geeyo Ceel Afweyn, inaan geeyo imtixaanka Puntland ma geyn karo. Waxaasoo dhan anaa isugu wacan. Iyaga ma iyagu waa sacboolay, iyaga waa masaakiin. Kan Isaaq wuxuu rabaa inuu ku dhinto xaduudihiisa, kan Puntland ee Siciidani ma rabo.